Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin wanaagsan iyo muuqaal wanaagsan oo aada u xiiso badan. Ramadaan wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Alle subxaanahu watacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu naga aqbalo dhammaan acmaasha wanaagsan, nooguna dambi dhaafo fadliga bisha barakeysan ee Ramadaan. Alle subxaanahu watacaala ayaa ku mahadsan caafimaadka uuna siiyey, alxamdulilaah. Allaahuma zidnaa calaa nicmatika alatii ancamta calayna. Intii xanuunsan ee xanuun la soomi weysay ama xanuun sariirta la saaran, Alle subxaanahu watacaala waxaan ooga baryaynaa in uu caafimaad taame siiyo. Intii aan usii gudagelin muuqaalkeenna, marka hore aan isxasuusino salliga xabiibkeena Moxamed. Allaahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Soo dhawaada walaalayaal. Xuska Alle subxaanahu watacaala iyo in qofka mar walba afkiisa uu ka qoynaado dikriga Allah waa wax qaali ah oo aan la heli karin, waxaana lagu arkaa waxyaalo cajaa'ib ah. Qofkii laasimana wuxuu arkaa wax aysan dadka arkin. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso cajiib ah oo runtii cibro iyo waano u noqon doonto dad badan, taasoo ku saabsan faa-iidada ay leedahay xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah, oo micnaheedu uu yahay xeelad iyo xoog midna malihi aniga Ilaahayow ee adiga ayaa leh. Yacni waa qof Alle subxaanahu watacaala si dhab ah iskugu dhiibay. Ilaahow xoog malihi, ilaahow xeelad malihi, adaa xoog iyo xeelad leh. Yacni waa qof si dhab ah u sameeyey isdhiibid oo Alle subxaanahu watacaala isku dhiibay. Haddaba qof Alle subxaanahu watacaala isku dhiibay miyaa khasaaraya? Waa maya. Qof Alle subxaanahu watacaala isku dhiibay miyuu Alle subxaanahu watacaala meel cidla dhigaya? Waa maya. Haddaba qisadeena maanta ee aan idinkaga wado xawqalada waxa ay ku saabsan tahay gabar. Gabadhan waxa ay kala tageen nin, ninkan ay kala tageen waxay u dhashay gabar. Gabadhan markii ay ninka gabadha u dhashay waa ay kala tageen, gabadheeda ayada ayaa haysan jirtay oo korsan jirtay. Laakiin gabadhan waxaa jirtay arrin aad iyo aad murugo iyo xanuun ugu haysa, taasoo ah in gabadheeda yar maalin walba ay weydiinaysay aaba aaway, aaba aaway, oo aabaheed ay rabtay. Laakiin waxaa dhacday gabadha aabihii dhalay in uu xitaa taleefanka ka qaban waayo. Arrinta kale ee xanuunka badanna waxay ahayd ninka in uu magaalada dhinac ka degan yahay oo meel u dhow uu deganaa, balse uu diiday gabadhiisa inuu u imaado, sidoo kalena uu diiday taleefanka inuu ka qabto. Gabadhan waa ilmo, gabar yar ayay haysataa. Ilmahani ma garan karaan aabihiin waa saan iyo waa saan. Mar walbo iyo saacad walba waxay ku celcelin jirtay, hooyo aniga aabihii aaway, aniga aabba ayaan u baahanahay. Ilaa iyo 4 sano ay ka gaaraysa gabadhii, xanuunkaas iyo dhibaatadaas ayay ku jirtay. Waxay ahayd hooyo karti badan oo ilmaheeda dhaqaalo iyo wax walba u sameyn jirtay. Waa uu ku deyriyey, ma uusan la soo xiriiri jirin, dhaqaale iyo waxba uma soo diri jirin. Laakiin ayada ayaa ahayd hooyo karti badan oo shaqaysato. Waxay cunto iyo waxay cabto iyo waxay ku ciyaartaba gabadheeda way soo agdhigtay. Laakiin hal boos ayay u buuxin weysay oo ah booska aabbanimo. Gabadhiina waa ilmo, maalin walbo markii ay aragto ilmo aabahood la faraxsan, ilmo aabahood la ciyaara, waxay dhihi jirtay, hooyo hebelba aabihiis waa uu la joogaaye, ani aabahayga aaway. Arrintaas hooyadan waxay ku noqotay xanuun iyo war ku taallo. Waxay bilowday in Alle subxaanahu watacaala barido. In muddo ah iyo in badanba hooyadan qalbiga waa ay ka oysay. Waxay bilowday in Alle subxaanahu watacaala dhankiisa aado. Waxay bilowday in ay laasinto xawqalada laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billah, inay aada ugu celceliso. Gabadhan markii ay ku celcelinayso xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billah, waxay ahayd bil Ramadaan. Ramadaankii markii uu dhammaaday, maalinkii iidda ah, waxaa dhacday arrin aysan filaynin. Waxaa si kadisa ugu imaaday gabadhii aabaheed, iyo waxaa kaloo u imaaday wiil yar oo uu dhalay oo gabar uu guursaday ee u dhashay.
Wiil yar oo dhalay oo gabadhan walaalkeed ah iyo aabaheed ayaa u imaaday. Wuxuu u keenay hadiyado, wuxuu u keenay alaab ay ku ciyaarto, wuxuu u keenay dhar aad u qurux badan. Gabadhiisa ayuu aad ugu ooyey, hooyadeedna waa uu ka cudur daartay. Wuxuu u sheegay inuu gabadhiisa hadda kadib xiriirin doono. Waxa uu u sheegay gabadhiisa inuu biilan doono. Wuxuu u sheegay gabadhiisa waxbarashadeeda iyo waxay u baahan tahay, iyo xitaa haddii ay habeen saqdhaxa gabadhiisa u baahato inuu u imaanayo. Subxaan Allah, ninkii oo idil oo bedelan oo isbedelay oo leh waa qaldamay, waa toobad keenay, waan soo noqday, gabadhayda waan dulmiyey, hooyadeed waan dulmiyey, gabadhayda waan usoo laabtay, lagama yaabo mar dambe in aan ka dheeraado. Yacni asigoo aad u cudur daaranayo. Gabadhii aad ayay ugu faraxday markii ay aragtay aabaheed, hadiyada qaali ahna waa uu u waday. Maalintaas gabadhii wixii ka dambeeyey, aabaheed haddii ay u baahato taleefanka ayaa looga wici jiray. Haddii ay habeen tahay waa uu la hadli jiray, haddii ay maalin tahayna waaba uu u imaan jiray, asoo weliba hadiyada aad qaali ah u wado. Gabadhii xowqalada cajiibkaas markii ay ku aragtay ma aysan joojinin, waa ay waday. Waxay ka dhigatay rotiinka iyo nolol maalmeedkeeda ayay ku darsatay, waa ay laasintay, waa ay sii waday. Sidaas ayayna gabadhii ku noqotay gabar faraxsan oo aabaheed garab taagan yahay, oo haddii ay u baahato u imaanayo. Haddii ay habeen tahay taleefan ayuu kala hadlayaa, haddii ay maalin tahayna gabadhiisa haddayba lasoo hadasho waa uu u imaan jiray, hadiyado qaali ah ayuu u keeni jiray. Sidaas ayay gabadhii iyo hooyadeedba ku farxeen. Xawqalada ama laa xawla walaa quwata illaa billaah waa cajiib, waa mucjizo. Alle subxaanahu watacaala haddii aad isku dhiibto, dadka qalbiyadooda kan maamulo waa Allah. Alle subxaanahu watacaala ayaa qof walba qalbigiisa kuu soo jeedin karo. Haddaba haddii aad ku dhiban tahay murug, haddii aad ku dhiban tahay awlaad la-aan, haddii ay ku hayso xoolo la-aan, haddii aad meel ka kurbaysan tahay, haddii ay shaqo la-aan ku hayso, farajkaaga wuxuu ku jiraa keliya adigoo aada Alle subxaanahu watacaala dhankiisa. Meesha aad wax ka raadinaysa wax kaama jiraan. Alle subxaanahu watacaala raalli ahaanshihiisa iyo Alle subxaanahu watacaala xuskiisa ayaad ku helaysaa waxa kaa maqan. Ee hadda kac, isku day in aad laasinto akhrisani xawqalada ama laa xawla walaa quwata illaa billaah. Cajaa'ib iyo isbedel iyo waxyaalo aadan weligaa arkin ayaad arki doontaa. Wax walba iyo murug walba iyo kurbo walbo ku haysato, haddii aad niyeysato inuu Alle subxaanahu watacaala ku siinayo, aadna laasinto xawqalada, waxaad arki doontaa isbedel aad iyo aad u weyn kaasoo ku saabsan oo ku dhici doono noloshaada. Haddaba ha ka qadin oo ka faa'iidaysto xawqalada ama laa xawla walaa quwata illaa billaah, oo micnaheedu yahay Ilaahow xoog ma lihi, Ilaahow xeelad ma lihi ilaa adiga mooye. Bal ka waran qof Alle subxaanahu watacaala saas iskugu dhiibay, miyaa qadayo? Marnaba ma qadayo qofkii Alle subxaanahu watacaala si dhab ah iskugu dhiibo. Walaalaha qaaliga ah, insha Allah waan filayaa kheerka inaad ka faa'iidi doontaan wax un. Haddaad ka faa'iidaysatay muuqaalkan sii sheergaray, haddii aad ka faa'iidaysanin iska sheergaray. Waxaa laga yaabaa qof walaal ah inuu ka faa'iidaysto oo noloshiisa oo idil ay bedesho, adna uu kuu soo duceeyo. Walaalaha quruxda badan, muuqaalkan ha ka iloobina inaad like saartaan. Haddii aad horey noola joogto waad mahadsan tahay, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba. Haddii aad nagu cusub tahayna kusoo biir janaalka si aad u noqoto daawado ku taxan barnaamijyada kheyriga ah ee halkan kusoo gudbiyo, kuwaasoo ku saabsan cibro qaadasho. Sideedaba qisooyinka iyo dhacdooyinka sababta loo sheega ayaa waxay tahay inay dadka ku cibro qaataan. Qur-aankeena kariimka ah waxaa ku jira qisooyin aad iyo aad u fara badan. Ujeedada iyo hadafka qisooyinkana waa in lagu cibro qaato, in lagu cibro qaato, lagu waana qaato waaye. Marka walaalaha qaaliga, waan filaya inaad waxaan ka faa'iidi doontaan insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.